اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في ترتيب الفنون وتقديم بعضها على بعض. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في ترتيب الفنون funuunta tartiibteeda dhexdii ayuu u fasal yahay, wa taqdiimi bacdihaa funuunta qaarkeeda horumarintiisa, calaa bacdin qaarka kale korkii laga horumariyo ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaa noogu soo wardambeeyey fasalkii tacalluqiisa ahaa fii aadaabin mutafariqa, bacdamaa aadaab dhinacyo badan ka tarjamaysa uu shiiqa ka soo hadlay, haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo funuunta sida loo tartiibiyo iyo funuunta qaarkeeda qaarka kale sida looga hormariyo. Arrimahaas uu doonayaa shiikha inuu na fahamsiiyo, halkaa naga baro. Wuxuu yidhi: wa taqdiimu fanni lfiqhi, fiqhiga fannigiisa oo la hormariyo, faradun ay mafruudun, mid la farad yeelay waa. Fa inamaa wax kale ma ah, yasixu bihi bifanni lfiqhi, fiqhiga fannigiisa waxaa ku ansaxayo kullulfuruudi, faradada dhammaantooda ayaa ku ansaxayaan, wa sunnatin, wa kullu sunnatin, sunno kulligeeda aa ku ansaxaysa. Wuxuu yidhi sheekha raximah Allahu tacaala, fiqhiga fannigiisa horumarintii oo funuunta kale laga horumariyo waxa weeyaan waa farad. Maxaa dhacay? Fiqhiga waxaa ku ansaxayaan waxyaalaha la farad yeelay kulligooda iyo waxyaalaha la sunneeyey kulligooda ayaa ku ansaxayaan fiqhiga. Sidaas ayuu ku mutay funuunta in laga hormariyo, oo qofka inta xadiiska uunan aqrisan wuxuu aqrisanayaa fiqhiga ayuu aqrisanayaa. Inta tafsiirkii iyo naxwaha uunan aqrisan wuxuu aqrisanayaa fiqhiga ayuu aqrisanayaa. Fa innahu yasixu bihi kullu lfuruudi wa sunnatin weeyaan. Waxaa ku ansaxayo faralada dhammaantooda iyo sunnooyinka dhammaantooda ayaaba ku ansaxayaan fiqhiga. Saasaa marka lagu horumarinaya.
Ugu yar oo talaamiidda loogu bilaabo safiinaha oo najaa iyo salaad ka kooban uu qofka markii ugu horeyso uu akhrisanaya. Safiinaha markuu akhristo uu fahmo, haddana kitaabka kan Abushujaac ayuu akhrisanayaa. Haddana Abushujaac hadduu akhristo, tacliimka ayuu akhrisanayaa. Kayfiyadaasa markaasina uu ku soconaya inta kutubta mudawalaadka uunan akhrisan. Daalibo cilmiga wuxuu akhrisanayaa kuwa mukhtasaraadka oo yaryar ayuu akhrisanaya, asigoo kutubtii mukhtasaraadka akhrisan hadduu yidhaahdo kuwa mudawalaadka ayaan akhrisanaya, waxaa ku adkaanayso waxa weeyaan fahamka ayaa ku adkaanaya. Kutubta waaweyn fahamkooda lama jaan qaadi karo, way ku adag. Haddii asiga kuwa yaryar uunan soo arkin uu yidhaahdo kuwa waaweyn baan ka bilaabaya, taa awey marka wuxuu iska dhisaa berigii koowaad, aas-aaska koowaad ayuu iska dhisaa oo kuwa yaryar ayuu baranaya. Ilaan guri haddii la dhisayo, haddii aas-aaska aan la sugin, ma sii jirayo guriga isaga, durbadiibu uu dhacaya, uu dumaya. Kadib fiqigi markii uu fahmo ayaa wuxuu akhrisanayaa caqiidada haddana, si uu sheikhu noo tilmaami doonaba. Macnaha qofka waa la rabaa fiqiga inuu akhristo, xadiidkan inuu akhristo waa la dooni. Hadduu yidhahdo qofka xadiis keli aan aniga akhrisanaya, ma anfacays, oo xadiiska aan akhrisanaya xadiidka keli aan ku kaaftoomayaa hadduu yidhaahdo oo fiqiga uunan soo baran, taasi ma aha mid ku filan ma aha. Waxaa dhicaysa marka masaa'il fara badan inay markaasina isaga inqilaabmaan oonan fahmin, fahamkooda uu ku adkaado ayaa la arkaa qofka haddii kutubta fiqiga uu soo akhrisan, sida ku dhacdayba culimo badan, sida ku dhacdayba sida shiiqa la yidhaahdo Ibnu Saacid. Ibnu Saacid waxaa ka taariikheeyey Ibnuljuuz ayaa ka taariikheeyey kitaabkiisa Talbiiska ayuu ugu taariikheeyey. Ibnu Saacid waxa weeyaan waa nin muxadid oo kabiir ah oo jabal ah, waa fanniga xadiiska markii la fiiriyo. Yowm min alayaam marka Ibnu Saacid asigoo jalsadiisa fadhiya, waxaa u timid haweeney baa u timid doonayda inay mas'alo iyada ay weydiiso oo iyada u dhacda. Haweeneyda markay timaaday jalsada, markaasaa markay soo dul istaagtay waxay tidhi: "Yaa sheekh, waqacat fa'ra fi lbi'r, famaa xukmu hada albi'ru?" Bay tiri. Wuxuu yidhi: "Duuli ayaa ceelkan nooga dhacay, ceelkaasi marka biyihiisa xukunkiisa muxuu yahay? Ma daahirba mise waa najis? Noo sheeg." Macnaha saasay tiri. Ibnu Juuz wuxuu yidhi, asaa ka taariikheeyey Ibnu Saacid, Ibnu Saacid wuxuu ka bixi waayiyuu yidhi: "Hallaa gadaytumuuha, maxaad u dabooli weyseen biirada?" Gabadh waxay tidhi: "Aniga hadda ma aanan dabooline, wixiina maqaadir bay ahaayeenno way dhacdaye, bal un noo sheeg xukunkeeda, noo sheeg." Markaasaa wuxuu ku celcelinaa berigaba: "Hallaa gadaytumuuha, maxaada u dabooli weyseen?"
Ceelka maxaad u dabooli weyseen uu berigu ku celcelinaya. Jawaabtii uu gudbin lahaa ayaa markaasi ku adkaatay, asagoo sidaa gabadhay u dul taagan tahay, xukunkana uunan caddaynin, asagana saas xeeraan uu u yahay. Nin agtiisa fadhiyey oo cilmiga xadiidkana yaqaano, fiqhigana soo akhristay, ayaa haweeneydii u jawaabay. Hadda mas'ala yar yar waa oo markii la fiiriyo oo kutubka safiinaha tahay jawaabteeda ay ku qoran tahay, waa arday ibtidaa'iga, waa mas'ale ay ka jawaabi karaan. Waa marka ninka kale faqiiha ahoo fiqigan akhristay, xadiiskan akhristay, markaasaa wuxuu yidhi: ceelka haddii duuli uu ku dhacay, duuligana uu ku dhintay, xukunkeeda waxaa laga fiirinaa, buu yidhi, haddii ceelka biyihiisa uu badan yahay oo qullateen uu gaarayo oo midabkiisa iyo dhadhankiisa iyo urkiisana uunan isbedelin, biyahaasi daahir waayo yiri. Haddii biyahaasi ay yaryihiinne, najis waaye buu yiri. Saasuu ku jira, saasa laga fiirin jira sooma hadde ya. Haddii biyaha qaliil ay yihiin, bimujaradi almulaaqaat uu ku nijaasoo waa haddii biyaha ay yar yihiin. Haddii biyaha ay badan yihiinne, ma najaaso weynin, najaaso ku dhicitaankeeda awgeed kuma najaaso weynine. Waxaa laga eegi jiray saddex baa laga fiirin jiray sooma ha, dhadhankii iyo urkii haa iyo midabkaa laga fiirin jiray. Saasaa markaasu ninkii faqiihi ahaa uu uga jawaabay. Marka lagama maarmo qofka xadiiska inuu akristo, fiqigana inuu akristo ma laga maarmo. Oo qofka inuu yidhahdo aniga xadiis bes ban baranaya, fiqi ma doonayo, xadiiskan ku kaaftooma, wax ku filan ma ah. Masaa'il fara badan ayaa markaasna cariiri ka galaya. Ayib. Sidoo kale sheikh oo mashaayikiinta muxadisiinta waaweyn ka mid ah, ugu yaraan xalqadiisa 10,000 arday ay wax ka barato, ayaa maalin maalmaha ka mid ah mas'alo ayaa u dhacday. Haweeney ayaa u timid, markaasa waxay tiri: "Shiikow, aniga waa aan nadray, waxaan ku nadray maradatan aniga hadda aan sido inaan aniga sadaqeeyo, aan sadaqaysto ayaan ku nadray," bay tiri, "oo hadda maxaan sameeyaa?" Markaasaa shiiqii wuxuu yidhi, waddo cidla buu la aaday, "Marada meeqad ku iibisay?" buu yidhi. "Berigeeda hore ood soo iibsanaysay meeqad ku soo iibisay?" buu yidhi. Markaasaa waxay tiri: 28 diinaar ayaa marka aniga berigeedii hore aan kusoo iibi, bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi: 28 maalinaad soomaysaa, buu yidhi, 28 maalin ayaad soomaysaa. Haa, saasaa markaas uu gabadhii uu ku yidhi ninkii ahaa shiikha. Marka gabadha masalada ay weydiisay, halkaas uu la aaday, khumane ayuu qoorta u gooyey mujeedido. Ilaa waxay iska ahayd haddii ayada maradan inay sadaqaysato ay ku nadartay, bes maradii un inay iska dhiibto ay ahayd sooma, maradii inay iska dhiibto bes ba intaas ku kaftooneed. Markaasaa wuxuu yidhi 8 maalin soomaysaa. Marka waa culeys. Dayib, sidoo kale kitaabkan la yidhaahdo Sayd Alqaadir Ibnuljawzi uu leeyahay, wuxuu ka taariikheeyey, yacni wuxuu qoray shiiqa la yidhaahdo Yaxya Ibnu Maciin, waa muxadith weyn waa oo hiqa oo fata ah waa Yaxya Ibnu Maciin. Yaxya marka maalin waxaa la su'aalay, haweeney baa waxay su'aashay mas'alo.
Oo waxay tidhi Yaxya ibnu Maciin ba waxaa loo yiri, haweeney ba waxay u tiri, gabar xaa'ida ah oo dhiigga caadada qabta janaaso, yacni miid ma dhaqi kartaa? Waxaa la weydiinaa Yaxya ibnu Maciin baa la weydiinaya, haweeney dhiigga caadada qabta aan daahiro ahayn miid dhaq haddii la yidhaahdo haweentaasi ma dhaqi kartaa? Noo sheeg baa la yidhi Yaxya ibnu Maciin. Yaxya ibnu Maciin markaasa wuxuu yidhi, waa nin muxadis weyn, waa laa adri buu yidhi, aniga ma garanayo masaladaas. Ya hadda Yaxyana waxaa la ogyahay inuu yahay sheekh caalim oo imaam oo muxadith oo hiqo aho sabtaa inuu yahay baa la ogyahay. Markaasa masalada wuxuu yidhi, aniga ma garanayo buu yidhi. Masaladii marka waxaa loo kor yeelay Musani, sheikha la yidhaahdo oo tilmiidu Imaam Ashaafici ahaa ayaa masaladii loo kor yeelay. Markaasa Musani waxaa la weydiiyey, gabar xaaydo ah haddii iyadoo caado qabta mid ma dhaqi kartaa baa layidhi. Musani markaasa wuxuu yidhi, haa buu yidhi, gabar xaaydo ah oo dhiigga caadada u jooga mid way dhaqi karaysaa buu yidhi, wax baas arrinkaasi ma laha. Waxaana u daliil ah buu yidhi xadiidkii oo Caaisha ayaana u daliil ah buu yidhi, oo ahaa kaanat Caaishatu tugasilu ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa hiya xaa'ida. Macnaha Caaisha waxay ahayd iyadoo rasuulka iyadoo xaa'ida ah oo dhiigga caadada markaasina qabta rasuulka madaxiisa tii dhaqda ayay ahayd Caaisha. Marka Caaisha iyadoo markaasina xaa'ida ah haddii rasuulka madaxiisa ay dhaqday ya oo rasuulkana xayi uu yahay, midna markaas way dhaqgelaysaa. Xadiidkan markaasina loogu tusaale qaadanaya, xadiidkaas ayaana loogu tusaale qaadanaya buu yidhi Yaxya ibnu Maciin. Marka sidaa awey xadiiska in la barto waa la rabaa fiqi, laakiin in la barto oo si fiican loo fahmo marka waa arrin iyadana muhiim ah. Waa muxadisiin oo waaweyn ayaa qisaan marka ay ku dhacaysaa. Marka qofka labada inuu isku lahaado aad bay ugu fiican tahay, waa fiqigana uu yaqaano, xadiidkana uu yaqaano. In xadiidka in la barto wax la diidaya ma ah. Dayib, wuxuu yidhi fiqiga waxaa ku ansaxayo faradyaaluhu dhammaantooda iyo sunnooyinka dhammaantooda ku ansaxayaan buu yidhi. Waa mithaal, wuxuu yidhi wadalika ka soomin, soomkiiyo kale waayuu yidhi, salaatin wa salaatin, salaadiiyo kale waa, wa zakaati, zakadiiyo kale waa, wa xajatin, xajkii oo kale waa, cilmu arkaanin, arkaanta cilmigeedii waa, wa shuruudin wa cilmu shuruudin, shuruuda cilmigeedoo kale waa, wa hay'atin wa cilmu hay'atin, hay'ada hay'atu salaad cilmigeeda bihi bicilmi lfiqi ayuu ahaaday. Saas yiri ya sida soomkiiyo kale wuxuu ku ansaxayaa fiqiga uu ku ansaxayaa, salaadii fiqiga ku ansaxaysaa, zakadii, xajkii iyo shuruudada, shuruud salaad iyo hay'atu salaad bifiqiga qabidiisa ay intooduba ay ahaadeen waa ya qabidiisa ayaa intooduba ay ahaadeen buu yiri sheekh raximah allahu tacaala. Waxaasoo dhan waxay ku tacalluqayaan fiqhiga ayna ku tacalluqayaan. Waa saasuu yiri. Marka qofku waxaa la rabaa inuu faniga fiqiga aada uu u barto, bacdama axkaamta salaada ay ku tacalluqayso, aad inuu u barto oo aad uu u fahmo ayaa la doonayaa. Wa cilmu usuuliddiin, diinta usuusheeda cilmigii, yatluu cilmigahu fiqhiga ayuu raacaa. Faltamis adiga raadi, bijiddin, dadaal adiga ku raadi, Saxiixa alictiqaadi, ictiqaadkiisa miduu saxiix yahay xaal aad tahay, bisurcatin, deg degna ku raad. Wuxuu yidhi usuuluddiin cilmigiisa, usuuluddiin markuu ku dhahayo, waalmuraadu cilmu alcaqaa'id, waa caqiidada cilmigeeda ayuu ula jeeda cilmu usuuliddiin. Caqiidada cilmigeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku sugnaa magaalada Madiino, yacni magaalada Maka, 13 sano bulshada rasuulku wuxuu ka dhisayaa calayhi salaatu wasalaam caqiidada ayuu ka dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo laga fahmayo caqiidada inay tahay lafdhabar inay tahay ayaa laga fahmaya. Ilaa qofka haddii caqiidadiisa ay hagaagsan tahay, ma loo imaan kara diintiisa, ma laga fidnayn karo, meelna markaas ma loo wadan karo. Marka waa muhim fiqi qofka markuu barto, wuxuu baranayaa cilmu alcaqiida ayuu baranayaa. Wuxuu ku yidhi marka adiga raadi cilmiga caqiidada, dadaal adiga ku raadi, ictiqaad saxiix ahne adiga ku raadi, deg degna ku raadi wuu ku leeyahay. Waqud adiga dawaala bacda dayni labadan bacdigii fii buxuurilfunuuni, faniyaalaha badahooda dhexdii dawaalo, maca ricaayati tartiibin, tartiibta ilaalinteeda micii dawaalo, bimacaani fikratin, fikrad xeel dheer, fikrad xeel dheereyntiisa qabidiinane adiga ku ilaal. Wuxuu yidhi markaad adiga fiqiga aada barato, fahamto, caqiidadana adiga aada barato, labadan kadib adiga dawaalo funuunta badaheeda. Ilaa funuunta aad bay u badan tahay, cilmiga waa ballaaran yahay oo bad aanaan xeeb lahayn. Waa adiga dawaala marka funuunta badahooda adiga dhex dawaalo, adigoo tartiibtana ku dhoorayo oo ku ilaalinayo fikrad aad iyo aad u xeel dheerne adiga ku ilaali buu kuleeyahay sheekh. Wabaadir, adiga degdeg, ilaa naxwi, naxwi intii ka ah u degdeg, wa sarfin, sarfi intii ka ah u degdeg, usuulin, usuulka, usuuli fiqhina dheh, annaga fiqhigayna usuulkiisa u degdeg, walxadiidi, xadiidka u degdeg, xadiiskooda dilculuumi, culumta u saaxiiba, culumtu assaniyati ee sarayda waa. Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, markaad adiga fiqiga barato, xadiidkana adiga aada barato, badaha xeebahooda, yacni funuunta badaheeda aada dhex dabaalato adigoo tartiibta dhoorayo, waxaad u degdegtaa durba naxwaha adiga u degdeg. Waa fani macruuf oo la yaqaano, aada u weynasho badan naxwuhu. Naxwahan adiga baro, sarfigana adiga u degdeg, annaga fiqhigaana usuulkiina adiga u degdeg, usuul alfiqhi haa adiga u degdego, haa bara buu ku leeyahay. Markaad naxwaha aada barato, sarfiga adiga aada barato, fiqhiga usuulkiisa adiga u degdeg buu lahaa sheekh raxima allahu tacaala. Waxaad barataa sida kitaabkan Waraqaadka oo kale Alimaam Alxarameyn uu leeyahay, Lub Lusuul kitaabka la yidhaahdo oo Zakariya Alansaari uu leeyahay, Jamcu Ljamuuc kitaabka la yidhaahdo, yacni Jamcu Ljawaamic oo Imaamu Subki uu leeyahay. Kutubtaasa ka mida usuululfiqhiga. Marka adiga baro, u degdeg buu ku leeyahay usuul fiqhina barato. Ilan usuul fiqiga asaga sidiisa waxaa looga hadlaa kayfiyat alistidlaal bilkitaabi wasunna, Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga loo daliishado, daliishiga kayfiyadii ayaa usuul fiqiga lagu bartaa, ayaa usuul fiqiga lagu bartaa. Qofka haddii asaga uunan aqoonin usuul alfiqiga, hadduunan aqoonin, ma daliishan karo kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga, ma daliishan karo, way ku adagtahay. Sida aaweed marka adiga fiqhiga usuushiisane adiga inaad barato u degdeg, xadiidka barashadiina adiga u degdeg. Cilmiga xadiidka waa muhim qofka inuu barto. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: tacallama alxadiida man tacallama alxadiida faqad qawiyat xujatuhu, buu yidhi. Ninkii cilmiga xadiidka barto, xujadiisa way xoogeysanaysaa, buu yidhi. Maxaa dhacay? Sida loo daliishanayuu yaqaanaa oo qof walba markaasine afka kala qaado daliil buu markaasine u hordhigaya. Marka xadiidka barashadiisa adiga u degdeg, waa asigana muhim. Culumta sideeduba asalkeeda waxa weeyaan waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka adiga xadiidka aada barato, waxa weeyaan xujadaada ayaa xoogeysanaysa, xujadaada waxay noqonaysaa xujo xoog leh. Nin walbo hadla markaasina daliil baad markaasina ku celinaysa. Haddii adiga fiqiga le aada barato ood adiga markaas xadiiska aadan ka warqabin, nin oo waxba aanan ahayn ma arag haa oo hal kitaab oo xadiis keli soo bartay ayaa wuxuu ku dhihi karaa: war fiqiga adiga aada soo baratay maxaa u daliil ah? Inuu ku dhahaa la arka. Cilmiga adiga aad soo baratay maxaa u daliil ah? Haddaadan aqoonin marka hawadu kaa qabsanaya. Marka xadiidka inaad baratan adiga u degdeg. Xadiidka oo culumta u saaxiibka ah, culum saraysa u saaxiibka ah, alculum athaniya wuxuu ula jeedaa cilmu musطalaxilxadiid buu ula jeedaa. Culumtan oo musdalaxa xadiiska ah ayuu ula jeedaa alculum athaniya. Cilmi markaad xadiiska barato, musطalaxulxadiiska fanniga asigana markaasina bara buu ku leeyahy Sheekh raximah allahu tacaala. Waa arrin muhimata ayadan. Wa tafsiirin, tafsiirka adiga u degdeg, yacni wa tafsiiri qur'aanin isku idaafee, wa tafsiiri qur'aanin, qur-aanka tafsiirkiisa adiga u degdeg. Tafsiirko bishataa culuumihi, maca shataa culuumihi, tafsiirka culumtiisa kala tagsanaanteeda miceeda ahaa. Bayaanin, haa, bayaanka u degdeg, ilaa naxwin aan ka bedelaynaa. Bayaanin, bayaanka u degdeg, macaanin, macaanida u degdeg, walbadiici, badiica u degdeg, bijumlatin, dhammaan adig u degdeg buu ku leey Sheekh raximah allahu tacaala. Haddii adiga fiqigii aada barato, waxa weeyaan xadiidkiina adiga aada barato, naxwihii adiga aada barato, sarfigii adiga aada barato, xadiidka adiga aada barato, tafsiirkana baro, qur-aanka tafsiirkiisa adiga baro, tafsiirka culumtiisa kala tagsanaanteeda maceeda adiga baro. Ilan qofka haddii uu dhahayo aniga tafsiir ayaan barana, wuxuu u baahan yahay culuum kahiira ah ayuu u baahan yahay. Oo haddaad adiga tidhaahdo aniga waxaan baranayaa tafsiir qur'aan baan barana ama tafsiiran aqrina, haddii adiga aad tidhaahdo, wuxuu u baahan yahay culum fara badan qofka inuu ka dhisnaado ayuu u baahan yahay, sida balaagada cilmigeeda.